Ullahi wabarakaatuhu. Marka labaad, in sha Allah waynan ku khatimi doonnaa, laakiin waana idiin soo hormarinaya, waan idiin ducaynaya in sha Allah. Annana way isu ducaynaynaa kulligeen. Halka waxaa inta badan iiga muuqata inaad dhallinyaro aad tihiin oo mustaqbal iyo nolol wanaagsan iyo tacliim iyo, ma garanaysaa, sacaado iyo liibaan rajaynaya inaad tihiin kulligiin. Soo sidaas ma aha rajo? Marka Ilaahay baan ka baryaynaa, leanno Ilaahay gacantiisay ku jirtaa inuu kulligeen dhammaanteen na wada hanuuniyo, si khaas ahaana dhallinyaradeenna, gabdho iyo wiilalba, Ilaahay uu hanuuniyo, waddada toosan Ilaahay ku hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayay gacantiisa ku jirtaa nolosha wanaagsan, nolosha wanaagsan iyo liibaanta iyo raynraynta iyo farxadda. Dukaamada laguma gado, supermarket lagama helo, dowladuhu ma sameeyaan. Technology kaste iyo horumar kaste oo insaanku uu gaaro, isagu liibaan iyo farxad iyo sacaada ma samaysan karo, lianna sacaadada iyo liibaanta daahirka insaanka kuma xidhna, baatinkiisay ku xidhan tahay. Yani liibaanta iyo farxadda iyo insaanku inuu nolol wanaagsan ku noolaado kuma xidhna dharka uu xidhan yahay, gaadhiguu saaran yahay, guriga uu hoyanayo, noloshiisa, lacagtiisa, waxaasoo idil Ilaahay kuma xidhin. Ilaahay wuxuu geliyay qalbiga. Walidaalika waxaad arkaysaa dad wax badan adduunka helay, laakiin nolol xumo meeshay ka gaadheen ayuu gacantooda isku dilaya, kow iska siinaya. Adduunkuna maanta waa gurigaa yaroo inaga wada dhexeeyo oo bahalka aad gacanta ku haysataan hadda aad taagtaagaysiin baaba idiin soo koobay sheekada adduunka oo dhan, mashriqan wa maqriban, soo maaha? Inta kow iska siinaysa ee weliba dadka Alla u nicmeeyey ee gaalada ahi la dagaajiyey ee la yidhi darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhiihim alamalu fasawfa yaclamuun, ee albaab kasta oy gargaraacaan loo furay, waxay u malaynayaan dadku inay agtooda wax ka keeneen. Maaha, fatxigu waa min Allah. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Ilaha hore yiri 1441 sano hijrada ah ka hor baa Ilaahay nabigeena kusoo dejiyay aayaddaas. Falamaa nasuu, markay iloobeen oy is-ilowsiiyeen, maa dukiruu bihi, wixii la xusuusiyey, diintii Ilaahay ahayd. Maxaanu u samaynay? Miyaanu garaacnay? Miyaanu dilnay? Maya. Fataxnaa calayhim, waxaanu u furay. Wa fii qiraa'ati bni Caamir min asabcati, kadalika Yacquub min alcashara, fataxnaa bitashdiid, fataxnaa waa lilmubaalaga, albaaba badan baanu u furnay oo u furnay oo u furnay waaye. Maxaa loo furay? Kulla shayin, shay dhammaantiis, albaab kaste oo ay gargaraacaan waa loo furay. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Maxaa lala sugayaa? Xataa idaa farixuu bimaa uutuu. Waa meesha hadda adduunyada ay maraysa weeye. Waxa la siiyey markay ku farxeen oo isdheheen maanta idinka adduunka maamulaya, adduunyada idinka maanta haysta, akhadnaahum baktatan, markaasaanu qabannay si kadsooyin hoyna ogeyn oo ayna ka warhaynin ayaanu dhabsinay baa Ilahay leeyahay. Faidaa hum mublisuun faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaan uga jeedaa oo hadalkayga aan ku bilbilowday, yaa ayuha dhalinyaro, dhallinyaradiina, yaa gabdho iyo wiilalba, mustaqbalka iyo nolosha wanaagsan daydayayow, cinwaanka adreyska ayuusan idinka lumin. Nolosha wanaagsan Ilaahay baa laga helaa. Ilaahayna wax lagama iibsado, waxba ma gada Ilaahay, xoogna waxba lagagama qaadi karo. Maalikulmulki duljalaali waalikraami waaye, dhulkan iyo cirkan kii sameeyey waaye, adoon jirin kii ku sameeyey waaye, noloshaada daahirkeeda iyo baatinkeeda kan iskale weeye, kan kugu nicmeeyey nicmooyin adduunka muggiisoo dahaba aadan siisan karin waa isaga. Waa ilaa hadda haddaan ku dhihi lahaa dhulka muggiisoo dahaba qaado oo hal il keliya iga gad, ma yeeli lahayd? Ma yeeli lahayd idinka dhinacanna gabdhaha?
Kaba daran gabadha hal il maba bixinaysaba. Gabdhahana ugu dahab jecel, soo maaha? Ya beri baan qolo Soomaali ah oo dibadahaasaan kula kulmaan ku eri, hal il haddii lagu, mid baa wuxuu yidhi, anigu hal il hadday tahay waa iska gadi lahaa, lacagtaan qaadan lahaa, carruurta reerkaan u diri lahaa buui. Soomaalidu khayrun bay iska jecel yihiin. Markaasaan ku idhi, labada indhood? Maya, laba igama baxan buu yidhi, laba igama baxan. Ilaaha waa ka ku siiyey labadaada indhood oo dhulka muggiisoo dahaba haddii galabta lagu siiyo aadan yeelayn. Dhagaha waa ka ku siiyey sidaas oo kale. Xaasatu sham, nin waxaan garanayaa millionaire ahaa oo ninka Soomaali, dadka Soomaaliya ugu lacag badan ahaa, oo xanuunkaas intuu ku dhacay yani urkii baa ka tegey. Dabadeed ma dhakhaatiirka adduunka meelo badan uu soo maray, waa laga daaweyn waaye. Lama daaweyn karo, waa la daaweyn waaye. Adi hadda waxaa iska wadataa, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan garanayn. Dee marka ay kuu sinaadaan barafuunka adduunka ugu udgoon iyo wax adduunka ugu ur badan hadday isku kaa mid noqdaan, bal ka waran. Xaasatu shami ilaa allihii ku siiyey ee aadan adigu waxba ku iibsanin. Xaasatulmadaaq allaha ku siiyey. Beri baan arkay nin baa igu yidhi, ii ducee, candhuufta iga tagtay. Adeero, waxaan candhuufta maxaa ku falaysaa? Candhuufta waa wax laga yaqyaqsado aan la jeclayn be. Uu yar muusoodo qoslo, wuxuu yidhi, insaanka nicmada Ilaahay marka uu haysto ma garto. Wuxuu yidhi, candhuuftan qiimaha ay ku fadhido aniga aqaana. Wuxuu yidhi, meelo badan, dhakhaatiir badan baan u tegay, waa lii daaweyn waaye. Waxay ii tartaan kuu sheegayaa, waxay adiga kuu tarto. Adigu, wuxuu yidhi, hadda markaad bariiska iska cunayso, Soomaali waa bariis leey, waa ka warhaysaane, bariiska markaad cunaysa buu yidhi, hadda bariisa markaad qaadato waad raamsan oo waad yani calaanjinaysaa oo waad ku macaansanaysaa, soo maaha? Leanna candhuufta iyo dhareer baa soo baxaya oo meeshii kuu qoynaya, dhareerkaasi ma jiro. Marka aniga qaado kaste oo bariisa waa inaan bakeeri biyo ka dabageeyaa buu yidhi, oo sidii kiniinka aan u liqo bariiska. Ka warran buu yidhi taas. Wallaahi waa arrin yaab la baan. Waxaa taa ka daran buu yidhi, oo intaba ka daran, candhuuftan iyo waxaan qoyaankan aad arkayso, insaanka sidiisaba wuu isu dhuunduleelaano, yacni waxyaalahan fadalaadka ee urka badan keenaya waxaa Ilaahay uu u sameeyey fresh uga dhigay oo ku qooyey, waxaas urkao dhan baa meesha ka tegaya. Wuxuu yidhi, in yar haddii aan joogo oon biyaha aanan isku qoynin, anigii naftarkayga urkayga ka cararaya buu, dad kale iska dhaafeen. Waa maxay? Waa candhuuf. Candhuuf maxay qiimo kugu taalla adiga maanta? Kan bixiya waa kee? Waa Allahu rabu alcaalamiin, walaysa gayru Allah. Marka allihii rabbigeen ahaa ee waxaasoo nicmooyina na siiyey ee adduunka intaan joogno na tusay. Bal fiir hadda, Ilahi wuu ku tusay, adduunkuu ku tusay, laakiin wuxuu ku yidhi waa tusaale yar. Waxaad uga qiyaas qaadanaysaa waxaa kaa maqanee qeybka ahee lagu ballan qaaday ee wanaag ahee noloshaada. Sideedaba haddaad waan wada ognahay, haddana waa isxusuusinaynaa. Annaga tan aan joogno ee adduunyada ah, tan aan joogno, Uganda kama wadaya, Uganda maaha, adduunyadoo dhan, Soomaaliya joog, Uganda joog, Yurub iyo Maraykanka iyo Canada iyo meesha hadda aad u cararaysaan, kulli waa lamid. Adduunyadan aan maanta joogno waxaa la yidhahaa adduunya la yidhaha, waa macbar, waa macbar, waa dariiq la marayo waaye. Meesha loo socdo ee istiqraarka iyo deganaanshaha daa'imka ah waa aakhira weeye, waa daar alaakhira, waa jannadii weeye meesha Ilahay noogu yeedhay. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Fiiri, kan yadcuu kuu yeedhaya waa qani. Waxaad u baahnad, waxaa u malaynaysa inuu kuu baahan yahay? Wallahi kuma baahna. Yani ilbiriqsi dadka adduunka jooga oo dhan buu Ilaahay mar keliya baabayn karaa, haddana ilbiriqsi kuwo kale wuu abuuran karaa. Aniga ma dhihin, isaga saas yidhi: warabuka alghaniyu du raxma in yashaa yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa kama ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Warabuka, rabbigaa yaa Muxamadu, adigana waa lagula hadlaya, alghaniyu kii haniga ahaa waaye. Hanihiisa waa maxay? In yashaa, hadduu doono, yudhibkum, waa idin baabi'inaya, eber buu idinka dhigi mar qura. Wayastakhlif min bacdikum maa yashaa kama ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Ilahay waxaan ka baryayaa mustaqbalkaa wanaagsan ee fiican Ee gacanta Ilaahay ku jiro inuu idin wada siiyo kulligii, aamiin dhaha. Ani mid aan dhalay oo Cabdullaahi la yidhaah, Cabdalla iska dhahaan, qarabtu ku dhashee, nin Cabdalle la yidhaah, wuxuu wadaa diyaaradda Qatariyuu wadaa, pilot waaye, pilot diyaaraddu wadaa. Meeshaan uu yimaadaa, Mombasa uu yimaadaa, meelahaas u tagtagaa oo Qatariyuu wadaa. Qur-aanka waa xifdisay, Qur-aanku xifdiyey, si fiican buu Qur-aanku u xifdiyey. Ka bacdina waxaan la damcay inuu galo tacliinta diintii kada, waa iska madax adayga. Wuxuu yidhi alaabtana raba aniga, waxaana rabaa diyaaraddan. Waa iska galay, waa iska dhaafay. Muhim, pilot waa hadda, Qur-aankana waa xifdiyey, moogtahay. Marka waan u yeeray, waxaan ku yidhi waxaad dhegeysaa, waxaad yeelaysaa wiilyahow, Qur-aankaad xifdisay baa adduunkan oo dhan ka qiimo badan, hal xaraf oo ka mid ah ayaa adduunkan oo dhan ka khayr badan. Horta taa ogow. Haddana intaad diyaaradda aad fadhido Qur-aankaaga iska dareeri oo akhriso oo wardigaaga marna ha ka tegin. Midda waan kuu sheegayaa baan, adigu mihnadaadu, wadiifadaadu, shaqadaadu waa dareewal, dareewal baa tahay. Kan gaariga wada dareewal, ka diyaaradda wadana waa dareewal. Waa salaada. Salaada haddaad ka tagto, waxaad qiimo agtaada Ilahay agtiisa ka leedahay male. Waxaan u malaynayaa YouTube-kana waa ka aragteen, waana idinku soo celinaya. Beri baa anoo taxi saaran meesha Masar la yidhaah, taxi baan kiraystay. Ninkii tagsiila ahaa salaaddii maqribaa soo gashay, ii jooji baan igu joojiyey. Masaajidkii baan tegey, waan soo noqday, wuu iska fadhiyaa. Waxaan warniyo muslim ma tihid miya? Taxigaan soo fuullay, meeshii aan u socdaa u socdaa. Waxaan soo muslim ma tihid? Ha, muslim baan ahay, alxamdu lilah. Waxaan maa tukanina, maxaa dhacay? Wallahi wuxuu yidhi saad ka warrayso waa shaqeeyaayo maalintii oo dhan, marka habeenkii markaan guriga tagaan salaadahoo dhan isku dara, yani bikulli suhuula iska yidhi, wax weyn ba uma arkaba. Marka su-aalaan ku weydiinayaa baan idhi, tagsiga adiga ma iskale? Maya, waan ku shaqeeyaa buui. Ninka aad u shaqaysaa muxuu ku siiyaa? Wuxuu yidhi wuxuu siiyaa 120 gini oo lacagta Masaarida uu siiyaa buui. 120 gini waa lacag yar, ma aqaan, $10, $20 miya, ma aqaan wax saas. Haddii hadda la fiiriyo, yani ma markaa la fiiriyo, lacag aad u yar waa ayuu isiiyaa buui. Su-aal baan ku weydiinaya baan marka aniga waan odhan karaa salaada ninkii ka tegay cadaab baa la geynayaa, salaada qofkii ka taga waa kaafir, intaaba waa loo sheegi karaa. Laakiin waxaan rabaa dhinaca maxabada Ilahay inaan ka soo galo. Waxaan ku weydiinayaa, anigu waxaan ka imid Qadar. Qadar soo ma taqaanid inay meel lacag badan leedahay? Ha, waa beled, waa lacag badan baa tahay. Waxaan rabnaa in hal il baan rabnaa in lanaga gado, yani il baan rabnaa inaan iibsano, il labadaada indhood hal xab baan kaa gadanaynaa, adaa ikhtiyaar kugu dhacay. Marka ishaasaan rabnaa inaan kaa gadano, lacagtana adiga uun sheego waxaad rabto, malyan, 2 malyan, 3 malyan, intaa doonto, laakiin annaga hashaas il un baan kaa rabnaa. Ninkii tagsiga waday yani xanaaq meesha uu ka gaaray, baabuurka waa joojin gaaray. Inta بتقول إيه? Waar maxaad leedahay? Yani waxaan dee waxaa hadalkan kuu sheegay, nin agteennaa il u baahan, marka ishaasaa lagaa rabaa in lagaa gato, yani waxaad rabtana adiga lacag iska qaado. Hadal yaab luu yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi low bidunya kullaha, adduunyadoo dhan haddaad i siiso inaan ishayda ku siiyo, wallahi inaanan ku siinay. Basaasaa haa, anigaa su-aalan ku weydiiyaan idhi, adiga adduunyada dhan kuma gadaysid soo maaha? Adigu meeqaad ka bixisay ishan? Imisaad ka bixisay? Wuxuu yidhi Ilaah baa isiiyey, rabbuna illa actaan, Ilaah baa isiiyey. Waxaa Ilaah baa ku siiyey soo maaha? Ilaah waxba kaama qaadan maya. Ilaahay kugu nicmeeyey ee hal il keliya mahee laba indhood ku siiyey, ee laba dhagood kugu daray, ee caafimaad aad ku shaqayso ku siiyey, shan goor ayuu ku yidhi hor istaag markiiba 10 daqiiqo in la eg, waxaa tidhi waqti kuuma hayo. Kii 120 geni ku siinayeyna $10, $20 maalintiina shaqadiisii baad u taagan tahay. Bal ka warran baa arrintaa may ku qabataa? Wallaahi yarkii wuu ta'furay, isagii oo dhan baa isbedelay, ilin baa indhihiisa kusoo joogsatay. Wuxuu yidhi wallaahi waa runta, weligeyna arrintaa kama fikirin. Waxaan kaa ballan qaadaya maanta laga bilaabo inaana salaad dambe waqtigeeda ka tegin, waasaan kaa rabaan idhi. Wixii kalean markaa usii waday waciidkii shadiidka wixii dhaha marka dambaan u sheegay in salaadda ay khatar tahay. Marka sidaasoo kale idinla hadlayaa, dhalinyaro dadaala, ahama shay salaada ku dadaala. Shanta salaadood marnaba gorgortan yaysa idinka gelin. Wallaahi uma wallaahi, haddaad salaadaa ku dadaasho oo aad hagaajiso oo sida Ilaahay jecel yahay aad u tukato, Ilaahay umuurtaadoo dhan waa kuu sahlaya, wax kaa halaabayana male. Maxaa yeelay Allihiina abuuray baa wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. Warkayga aan soo kookoobo, laba shay baan markaa dardaarankayga kusoo dambaysiinaya.
Waa midda koobaad. Cinwaanka waxaa la yidhi kayfa naciishu maca alqur'aan. Waxaan rabnaa qur'aanka inaan kulligeen aanu ahal u noqono, ahlulqur'aan inaan noqono. Raalli horta ma ka nahay? Yaa raba inuu ahlulqur'aani noqdo? Gacantiisa ha taago. Kulligeen soo maaha? Ilaahu naga wada dhig, ilaahu naga wada dhig. Qolada qur'aanka xifdisay iyaga waxaa laga rabaa wardi inay yeeshaan oo qur'aanka marnaba ayna iloobinayna ka tegine. Ugu yaraan 3 jus bay dhaheen dadka mutafaniniinta fannigaan aada uga shaqeeyey. 3 jus maalintii hal saac ka yar ama hal saac bay ka qaadanaysaa. Bal u fiirso, kalaamullaahi ilaahay uu ku siiyey hal saac 24 saac miyaad u goyn kari weyday? Hal saac 3 jus ku aqriyo, saddexdii jus 10kii beri mar dhammee. Ka badan haddaad ku dhammaysana fariid baa tahay. Toddobaad qofka qur-aanka ku dhammeeyana waaba mujarab, waa la ogaaday, wax hortiisa istaagaya oo caqaba oo ka hor imanaya maba jiraba. Dadka wardigooda toddobaadka qur-aankii ku dhammeeya umuurtooda ilaahay waaba sahlaa, wax hortiisa iman kara oo dhibaato ana maba jirtaba. Laa yumkin abadan, kalaamullahi macahu. Haddaad 10 cisho ka dhigtana fariid baa taa, waa fiican tahay. Qur-aanka ha dayanina, qur-aanka ha ka hijroonina. Ninkii mashquulsan ama le anigu ma xifdin karo ama xifdi hadda waqti uma hayo, wardi samayso, maalintii hal jus akhri, bishii mar dhammee. Qur-aanka wehel u noqo, qur-aanka saaxiib ha kula noqdo, barako kuu noqon, xifaadu kuu noqon, acdaa fara badanoodan arkayn baa ilaahay kaaga ilaalinaya, noloshaada ilaahay ku hagaajinaya, umuurtaada ilaahay kugu toosinaya. Wardiga qur-aanka yeelo oo ha ka tegin. Weliba haddii Alla ku waafajiyo oo fariid wanaagsan aada noqoto oo muxibun lilaahi walirasuulihi aada noqoto, habeenkii kac oo qiyaamuleyl tuko oo juska ku tuko, wax weyn baad ilahay agtiisa aad ka helaysaa. Dardaaranka qur-aanka waa iga intaa, aynu ku wada dadaalno. Dardaaranka ugu dambeeya waxaa weeye addacwa ila Allah, diinta ilaahay in aad rusul u tihiin, ilaahay idinka idiin diray, rusulu rasuulillaahi inaad tihiin oo Nebi Moxamed sal alla alayhi wasalam niyaabadiisa aad taagan tihiin, oo mashriqan wa maqriban dadka jooga, dadkaa aada la nooshihiin ee gaalada ahayn muslimiinta ahayn inay islaamaan dadka laga doonaya idinka waaye, idinkaa laydinka doonayaa. Waa inaad ka walwashaa, waa in cala alaqali qalbigaaga ay ku soo dhacdaa naxdin aada u naxsan tahay dadkaani haddii ay adduunkan ka tagaan meesha ay ku dambayn doonaan. Marka inaad ka walwashaan ood ku dadaashaan inta tabartiina inay islaami lahayn, idinka dhexdiinnan isku dadaashaan, oo innaga dhexdeenna waa laga yaabaa in ninkaa saaxiibka ah ama maaragtay jaarkaaga ama meel wada degan tihiin salaadiisu ay galab galab tahay, adiga inaad daaci noqotid oo khayrka dadka ugu yeedhid ayaa lanaga doonaya. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa intaana meesha isugu timid in Ilaahay mid walbaba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allaha gaarsiiyo, muraadkiisa oo Ilaahay raalli ka yahay Allaha gaarsiiyo, muraadkiisa uu raalli Ilaahay ka yahay Allaha gaarsiiyo. Mid wal tacliinta Allah idin fududeeyo, tacliintaad baranaysaan Allah idin fududeeyo, tacliin aad diintiina ugu khidmaysaan Allah idinka dhigo, tacliin aad diintiina ugu khidmaysaan Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naaficiin fii dunyaakum wa aakhiratikum inaad noqotaan, baarin bilwaalidayn inaad noqotaan, in aad waddankiinnii aad ka timaadeen barako dib ugula noqotaan. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waddankeenniina waxaan ka baryaynaa nabadgelyo inuu Ilaahay dhex dhigo, rafaadka iyo dhibaatada iyo qaraxa iyo balaayada in Ilaahay ka dulqaado. Dadkaa walaalaheena lanoo sheegay Ilaahay inuu naxariisto waxay dhintay, waxaa dhaawacaana intaa dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa colaadda iyo rafaadka iyo dhibaatada Ilahay inuu naga dulqaado, in Ilaahay barwaaqo iyo khayr iyo uu na siiyo, in Ilaahay jala jalaaluhu muslimiinta meel kastoo joogtaa way dhibtaysan yihiin dhibta Ilaahay ka faydo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi.